Plan B-gayga ayaa wuxuu ahaa in aan hawshan kale caymiska maskaxdayda way ku jirtay, laakiin ismaan la'ayn waqtigaa. Markiise aan imid dalka, waxyaalihii ugu horreeyey markiiba i taabtay ayuu ka mid noqday baahida caymisku, waayo markiiba waxaa dareemay, ilaa maantana jirtaa, in dadka dhibaato badan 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 ay ku hayaan. Marka caymisku horta waa noocyo badan oo waa qaybo fara badan, laakiin qayb muhiima oo budhig oo yani aasaas oo ayaa jirta caymiska, oo caymiskan gaadiidku yahay kuwa ugu mudan. Dhibaatada gaadiidkuna Somaliland maanta horreysiya dambaytaba dhibta ay ku hayaan, waxaan filayaa dee kolley adiguba cidunbaad ehelunbaad leedahay in qaadhaankiisa lagu weydiiyo. Qof aan qaadhaankiisa laga qaadina malaha isma lihi, ama ha shaqeeya ama yaanu shaqeyna ma jiro. Way isdhaamaano. Wakhtiga aan ka hadlayay maantana runtii dee aad bay usii kala duwan tahay oo way sii badatay. Marka aan imi ayaa waxaa dhacday in la iwey problemskii reerka, markaa waxyaalihii igu horreeyey la iweydiiyey qaadhaankaa gaadiidku ka mid ahaa. Marka iyadii marka hore bay igu jirtay caymisku maskaxdayda ku jiray in la abuuri karo, ayaa qodobada noocaasi waxay i dhiirigeliyeen marka wallahi ni waxaan waa la abuuri karaa. Markaas aan kuu sheegay, iyada laftigeyga waxbaan diyaarinay, niman aanu asxaab nahay oo maanta rag qaarkoodba ganacsatada ugu waaweyn dalka ay ka mid yihiin ayaanu hawsha oo qurbaha ka yimid ayaanu hawsha isla eegnay. Waananu bilownay. Aanu bilownay ee waxaa laga yaabaa kolley dee wax kastoo la bilaabaya marka horeed bilowda iyo waa Soomaalida odhan jirtay guurku wuu sina dhuubay, marka dambena wuu sina ballaadha. Shay kastoo la galaba marka hore waa dhuubanta, laakiin marka dambe way ballaadhataa. Markii dambe nagu yaro ballaadhatay, caqabadihii naga hor yimi ayaa caqabadii maalinta mid ka mida maalintaa oo asalna u ah in caymis bilaabmo ayaa horta ilaa maalin dhoweyd sanad ka hor jirtay. Caqabadahaasi waxay ahayd may jirin meel laga diiwaangeliyo iyo cid aad u tagto oo ku odhanaysa aad tidhahdo war caymis baa bilaabayaa, sidee yani yaa i diiwaangelin, yaan accountable u ahay, yani wax alla wax jiro mu jirin. Marka dabeedna markaanu daraasadihii kale iyo wixii kale dhammaynay ayaan is shirkaddii soo diiwaangeli. Waana markii ugu horreysay shirkad diiwaangeliyo runtii. Waxaan filayaa waa meelaha 2000ka bishii lixaad, toddobaad, sideedaad, ma garan kara akhirkiisii. Warqadihii waan hayay, laakiin imika dushaanaan ka haynin. Dabeedna wasaaradda ganacsigaan tegey. Nin bilo la odhan jiro markaa joogay, wagaasima waaxeedii waxaa baan filayaa adhanoo ninkiinu nool yahay, mar igu dambeysay Berberu ka shaqayn jiray, kadaa Berbera muddo sii horreysay, ayaa igu yidhi warde waxaan annagu maanaan arag raayiga wixii import iyo export waxala noocaasaanu diiwaangelinaa, laakiin wixii kale annaga naga baxsan xeer ilaalintaa la tagay, balorada xeer ilaalinta u tag. Dabeedna xeer ilaalintaan tegey markaa oo nin Xuseen Dheere la odhan jiray oo joogay. Hawshii baanu sheegay, wuu noo diiwaangeliyey. Marka hawshii noo diiwaangeliyey, sidii baanu shirkad ku noqon aanu noqonnay. Waxaanu damcnay inaynu dowladda ogeysiino oonu idhaahno warday hawshaas waxaanu isla qaadanay, warni malaha madaxweynahana in arrinkan loo sheego oo warqadiiyo wax inoo qoro oo ayay lagama maarmaan tahay. Sacyi badan iyo hawl badan baanu u gallay. Aakhirkii madaxweynaha isna warqad buu noo soo qoray oo waxaan filayaa iyada laftigeeda waan hayaa warqadda ilaa iminkii ah. Cigaal buu ahaa, Allah u naxariis, Allah yarxamo. Cigaal baa markaa warqad noo soo qoro, yidhi isagoo markaa line minister nooga dhigay halkii xeer ilaalintu naga diiwaangelisay kasako, cidda aanu accountable u noqonayno nooga dhigay wasaaraddii gaadiidka iyo guriyeynta markaa, oo nin la odhan jiray, isaguna uu dhintay, Allah u naxariistay, Engineer Caynab, oo nin runtii daacad ahaayo dadka inta xulka ahaa, ayuu warqad noogu qoray uu leeyahay ha la dhiirigeliya caymiska, hala yani shirkadda magacaygu xataa markaa shirkadda Badbaadaa la odhan jiray uu ku xusay, uu leeyahay sida shirkadahaasoo kale in la dhiirigeliyo, yani hawshaa la socodsiiyo. Sidaasaan hawshii ku gallay muddo sanad iyo siyaada. Iyada laftirkeyga internal gudahaanu iska dhisaynay oo documentationskii iyo wixii lagu shaqayn lahaa iyo siday u shaqayn lahayd iyo nidaamkii iyo magihii iyo daraasaadkii iyo waxyaalo badan baanu samaynay. Wixii markaanu samaynay eenu wax walba diyaarinay eenu shaqadii bilownay ayaa problemskii maantaasi tan maantee dambena wuu iga qabsaday. Ayaa waxaa dhacay inay shirkado kalena markaa abuurmaan oo iyana wax dee shuruudo lagu xidhayo badaniba may jirine, inayna xeer ilaalintii intay tagaan isa soo diiwaangeliyeen. Waxaa dhacday markaa Baabuurta waxaanu kala samaynay habka loo cayminayo, nidaam baanu samayno, kuwa soo degaya, kuwa dowlad, kuwa hay-adaha iyo sharaa'iga ganacsigu ay leeyihiin, haddana kuwa dadweynaha, midba waqti baanu u qabanay. Ilaa xataa wasaaradda daakhiliga iyo qaybtan traffic departmentku aad bay noogala shaqaynayeen. Waxaanu iska waanu samaynay xataa traffic tababar baanu siinay oo trafficgii waqtigaa joogay ilaa 50 60 ka mid ah oo gobollada iyo meel walba intaanu ka soo qaadnay baanu muddo tababar siinaynay oonu lacag ku fandgaraynay. Waxaan xasuustaa tababarkii aanu qaar xataa berigaa siinay, ilaa iminka qaar baa ii mahadnaqo idhaahdo darajooyin bay ku qaateen. Markii darajooyinka la bixinayay shahaadooyinka berigaanu siinay ayay qaar xidigle iyo laba xidigle iyo saddex qaarba wax ku qaateen. Markaasay yidhahdeen berigii shahaadadaadii yani waxbayna darto, abaal baanu kuu haynaa, iyagoo muujinaya. Anyway, wixii aanu dekedda markaanu ka bilownay, gaadhigii aanu ugu talagalay inuu 150 ama 200 ama 300 lixdii bilood ama sanadkii iska bixiyo, ayaa dee nin aayar isna intuu xiraalinta warqad ka soo qaatay xafiis agtayada ka furay. Markaasuu yidhi, war maxaad 203? Dowladduna waxay samaysay gaadhina inaanu soo bixi karin ilaa uu isa soo caymiyo. Taana waa la implement garayay. Dabeedna waxaa dhacday $20 iyo $10 baa tigidhkiiya lagu qoray warqaddii. Markii $20 iyo tigidhkii lagu qoray, gate pass oo kale ayaa laga dhigay bahashi ayada ahayd. Dacwad badan iyo hadal badan iyo waxaanu ka keennay in aanu dhahno wardi hal naga qabto. Caynab baanu u tagnay wasaaraddii isagana. Caynab nin wanaagsan baa inu wax qabto wuu jeclaa, laakiin de wixii markaanad aqoon u lahayn may suuro gelin, way ku adkaatay isagana. Kolkii dambe waxay noqotay in aan isnidhahno waar aynu samayno, dee adduunyaduba way leedahay borigii regulatory bodyga waxaan la yidhahdaa ama hay'addii maamuli lahayd caymiska waxaan gacanta ku qaban lahayd, in inta wasaaraddan gaadiidka laga hoos saaro iskeed ha isku taagto, ha la sameeyo ayaa nagu soo dhacday. Marka taasaanu Cigaal ula tagnay. Cigaal markii uu xanuunsanay ugu dambeysay bahayd runtii. Waan xasuustaa maalintii uu South Africa tegayey, waan sii raacay oo ilaa airportka dadkii sii raacay sii gelbiyey baan ka mid ah mujtamacii. Waxay ahayd balantaydu markuu soo noqdo in hawshaas uu noo dhammayn doono, uu borigaas samayn doono, laakiin ma soo noqon oo TC bay noqotay, Allah u naxariistee. Taa markay ka gudubtay Riyaalay soo gudubtay. Markii Riyaale waxaan ku guulaysanay inaanu samayno ilaa laba xeer oo caymiska oo aan markaa weliba golihii wasiirada wakhtigaana ka baas garaynay. Creditkaa waxaa lahaa laba nin oo markaa wasiirada ahaa oo hawshaa igala shaqeeyey. Waa mid waa Maxamed Xaashi, injineer Maxamed Xaashi, oo isaguna kolley markaa wasaaradda ganacsiga joogay, iyo Cismaan Xasan Miro oo markaa wasaaradda duulista joogay. Labadaa nin baan la kaashan ku war labadaa sharci bal wasiiradana ka baasgareeya, hay'adda laftirkeega oo markaa iyadana waxoogaa qoraale aan sameeyey in shuruucdana la baasgareeya, hay'addana la abuuro. Dagaal badan bay runtii ayaga laftirkooda dadaal badan bay geliyeen. Golihii wasiirada way ka baasgareeyeen, waxay geeyeen baarlamaanka. Habase ahaatee may dhicin in inta baarlamaankii la keeno, laga doodo, la hirgeliyo. Duruufaha jira ugu badnaa dadka oo aan runtii aad u fahamsanayn, cidday doontaba ha noqotee, faham ilaa imikuu dadka fahamku ku yaryahay. Waxaan garanayaa hal la sameeyo, waxaa ku qoraa in la sameeyo commissionka caymiska qaranka. Marka cisha malaha laba jeer iyo saddex jeer baa la soo dhigay baarlamaanka waktiga. Ma kii hore laba jeer baa la soo dhigay, kii dambena mar baa la soo dhigay baan filayaa. Intaba waa la celiyey markii waxba laga fahmi waayey. Mar baan garanayaa Ingiriiska anigoo joogo ku noqday 2005-tii mooyaane lixdii waxay ahayd, mar baa la keenay. Dabadeedna nin Cali bar nin markaa xildhibaan Cali Barre la odhan jiray, Cali Barre ayaa ka hadlay oo I think labadii kun iyo waxay ahayd afartii ama shantii, awalkii doodii ugu horreysay la soo dhigay bay ahayd. Marka markii la akhriyay buu yidhi, war commissionkana muxuu yahay? Commissionka soo inagan commissionkii doorashooyinka leh. Yani markaa la yaab ma lahayn oo commission waxaan magacan commission la yidhahno beriyahaas waqtiyadaas maaba inoogu horreysay. Marka commissionkaa inoo samaysnaaye doorashooyinka mooyaane, dee commissiono kale oo inoo samaysnaa sida imika commissionkan dee hanti maxay commissiono badan baa imika aidiska maxayga commissiono badan baa imika inoo samaysan may jirin. Dabadeed wixii waa la fahmi waayey, Ingiriisna waa ku qoray. Waxa la yidhi bal waxana soo turjuma, waxana horta cid inaga ma garanaysaa.
Si fiican.
Bahalkii meel baa la iska dhigay.
Sidii markuu kaga gudbay, dadaal badan waanu galay runtii, laakiin imay suuro gelin. Waxaan ku guulaystay in baarlamaanka la keeno.
La geeyo. Si fiican.
Waxaanay ahay labada sharci, midna insurance law buu ahaa oo xeerka caymiska ah, midna insurance company law buu ahaa oo ah xeerka shirkadaha caymiska ah, iyo qayb kale oo actkii lagu aasaasi lahaa oo markaa muu isagu si ballaadhan umaan qorine kooban oo ahaa borigii, yani authority-gii ama hay-addii maamuli lahayd iyana in la sameeyo ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaalaha siyaasadda ay geliyey buu ka mid ahaa hawshaas, oo berigaasoo Kulmiya aasaasmaya laftirkeyga inaan aasaasayaashii Kulmiya ka mid noqda waxyaala igu kalifay bay ka mid oo bal in borigaa haddii Kulmiya guulaysto aan borigaas samayn karay ahayd.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa guulaystay Kulmiya Samaarfag waqti dambe, muddo dabadeed, 8 sano iyo wax ka badan kadib waan isku dayey in borigaa la sameeyo. Waqtigii Siiraanyo meel jaranjarooyin badan bay soo martay, marar badan oo la damca in la sameeyo cid baa caqabada ku noqotay. Yani waxyaalaha qaarkood oo runtii maskaxdayda ka bixila ayay ka mid tahay dad aan filayey in ogaana dareensanaana waxaan inuu wax qaban karayo.
Si fiican.
Haddana markii arrimahaasi ay soo hormareen caqabad ku noqday, laakiin aanan islahayn inay tabantaabiyaan oo gacan qabtaan mooyaane caqabad bay ku noqonayaan.
Si fiican.
Dee dadkii markaa ka agdhowaa ciddii markaa midida daabkeyga haysayna ahaa may suuro gelin runtii. Waxaa soo se may wada suuro, waxbaa yar baa ka suuro galo. Waxaa ka suuro galay waxay ahayd in la iigu yidhaahdo bal soo diyaari actkii lagu asaasi lahaa hay-addana doonayso. Weliba dee waan xusayaa markaa waqtigii Xirsi meesha joogay ayay ahayd. Waan soo diyaariyey. Markii aan soo diyaariyey actkii oo dhammaystiran, wuxuu Xirsi igu yidhi waxaad u geysaa nin Ibraahim la odhan jiray oo markaa markii dambena Xamar buu tegay oo solicitor generalka ahaa, Ibrahim Idle, something Idle ayuu ahaa.
Ibrahim Idle. Idle. Ha.
Ibraahim u geeyo, bal ha soo akhriyo, waxaana soo eego ayay ahayd. Ibraahim waan u geeyey. Balan soo akhriyay buu igu yidhi, 2 cisho 3 cisho kadib igu soo noqo. Wuu soo noqday. Wax wanaagsan baad Maxamuudow qortay, laakiin su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, Maxamuudow, dee kani waa borigii, wuxuu borigan u baahan yahay xeerkii iyo nidaamkii wixii uu ku shaqayn lahaa dadka ku maamuli lahaa.
Si fiican.
Markaasaan ku idhi kuwaasi way samaysan yihiin garyaqaan.
Si fiican. Si fiican.
Suu yidhi halkee yaalla? Waxaan ku idhi baarlamaanka ayay yaallaanoo 2004tii ayaanu diyaarinoon baarlamaanka geynay. Saas ahaa, bal isig buu markaa yidhi. Waayahay baan ku idhi. Bil iyo waxoogaa baan daba socday oon lahaa Ibraahimow, dee hawshii haddaad dhamaysa aynu ku celino dowladda. Maxamedu bal isig, hawl baan gacanta ku hayaa ayuu yidhaahdaa. Markii dambe waxaan bilaf ku maqlay inuu baarlamaankii tegey, koobi ka soo qaatay shuruucdii qorayd ee xeerkii caymiskii iyo kii shirkadaha.
Si fiican.
Dabadeedna kii aan u geeyey ee actkii hay-adda lagu aasaasayey labadiibuu isku daray, wax adigu Ilaahay un ogyahay buu ka soo saaray oo ku qorqoray. Wixii markuu dhammeeyey isaga aniga waxba igalama tashanay, toos buu ugu geeyey Xirsi oo waqtigaa joogay, uu yidhi hawsha waanu soo dhammaynay. Dabeedna maalmaalmaa kaamid Xirsi aniga ila socday igu yidhi, Maxamedow, hawshii bal adigii garyaqaanku inaad dee haddii su-aala laga weydiiyo ad ka jawaabtaan baan doonaynaa, golaha wasiiradan doonaya inaan keenaya, bal dee kaalaya. Waxaan ku yidhi way fiican tahay, laakiin dee hawshu sidii aad iigu dirtay inaanay ahayn ayaanu malaynayaa.
Ha. Ha.
Marka haddii uu garyaqaankii wax kuu keenay inaan arkoon dee akhriye miyaanay ahayn?
Si fiican.
Suu yidhi maya, way tahay, dee copy c archive-ka tag buu igu yidhi, oo archive-kii baan tego, copy baa la isoo saaray, wixii baan akhriyey. Runtii dee waxaan aad ula yaabay oo maan garanin ujeeddo ka dambeysay ayaan ku arkay meesha. Wixii lanoo dirayna aan ahayn. Waxaa loo diray waxay ahayd xeerkan lagu aasaasayey hay-adda ee aan soo qoray inuu muwaafaqsan yahay shuruucdii iyo inuu dee xeer nidaamsan oo hay-ad lagu aasaasi kara yahay inuu ka soo tala bixiyo.
Si fiican. Si fiican.
Tiimuu gelina wuxuu ka sheekeeyey xeerkii caymiska iyo xeerkii shirkadaha caymiska yaalay ayuu soo qaatayoo wixii buu isku wada daray. Adu wax jacbiro oo aanan anigu runtii waxaan ku tilmaamay aanan garanayn ayuu soo qoray.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi markaa Xirsoon la hadlo, war waxaan wixii aad noo dirtayna ma aha wax allo, waxay ka turjumayaan anigu ma garanayo, kamana jawaabi karo wixii layga weydiiyo.
Ma garanayo. Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi waxaan kugula talin lahaa golaha hageynine, bal horta dib aynu isugu noqono oo aynu waxaan dee si wixii aad noo dirtay aynu dib u habayno.
Si fiican. Si fiican.
Waayahay buu yidhi, wuu ka joojiyey.
Si fiican.
Hawsha markay sidaa tahay ee aanan kulmin, aanan hawsha dib uga kulmin, Waa kuwii de siyaasadda Somaliland oo iska baaxaadegaysay. Xirsi markaa wuxuu ahaa groupkii markaa iska casilay, Sidaa iskaga casilay.
Iska casilay. Si fiican.
Marka qadiyaddii sidii bay ku joogsatay.
Si fiican.
Hase joogsatay ee dib baan qoraalkii u sameeyey. Maxamuud Xaashi iyo markaa isna muddada daabkayga haysay soo gaadhay.
Si fiican.
Way socotay, waxba lagama qab adoo duruufo badan iyo obstacles iyo interest dad qaar ay lahaayeenoo mar walba qaarkood qaarna ay doonayeen hagaagaan, qaarna ay cadaadis ku saarayeen ayaa jirtay.
Si fiican.
May hirgelin.
Si fiican.
Walilahi alxamdu, tii Muuse Biixi hadda ayay soo gaadhay. Waqtigaa Muuse Biixi ay soo gaadhayna runtii madaxweynuhu isagu laftigiisu go'aan wuu ka qaato, horta wuu hirgeliyey. Isaga laftigiisuna dadkumuu kala mid ahaayo, war waxaan siday u soconayaan ayay ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan filaya xafiiska ballan baan ugu tegey, saacadii waxoogaa ku dhowaad baan la joogay, waan u sharxayey. Markaan u sharxay, su-aashii ugu hor waxyaalo madaxweynuhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "Maxamuudow, waan garanayaa," buu yidhi, "adigii oo 2000 adigii caymis ka samaystay shirkaddii, adigii hebel iyo hebel iyo hebel, maxaa imigaba kuu diiday inaad iska furato shirkad caymis?" Marka isagu madaxweyne wuxuu qaatay malaha inaan doonayo inaan furo shirkad caymis.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa saxe, dee waabaan furan lahaaye. Yaan laysanka i siinaya aan shirkadda aan qaadanaya caymiska, yaan laysan ka qaataa, yaa i maamula, dee yaan accountable u ahay?"
Si fiican.
Markaasuu madaxweyne dib u yaro fadhiistay, wuxuu yidhi, "Oo kuwan iminka jiraa yaa maamula?" Dee waxaan ku yidhi, "Ma garanayo." Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, sharaa'iga iminka jiraa waa sax, waa bilow wanaagsan, laakiin dee cid rasmiya maamusha adna ma garanaysa, aniguna ma garanayo, waana laga yaabaa in hadday cidi maamushana sidii saxda ahayd aanay ahayn."
Si fiican. Waa in la helo. Si fiican.
Waxaan ku yidhi, "Imika lacag baa la ururinayaa, maaha alaab la iibinaya," baan ku yidhi, "caymisku oo dee mobile iyo shaar iyo surwaal la iibinaya midna maaha.
Si fiican.
Waa adeeg, waa service waxa la iibinayaa. Dad baa lacag laga qaadaya hantidoodii. Hantidaasi dee waxay u baahan tahay damaanad, cidda qaadaysana in la hubo, waxa loo qaaday in lagu bixiyena la hubo." Dee meelo badan oo caynkaasaan ka tusay. Marka inta buuggii madaxweynuhu waxoogaa akhriyey 15 mirira, wuu igu ammaanay, yidhi, "Wallahi Maxamuudow, hawl weyn weyn baad qabatay, hawsha anna waan ka dhabaynaya, waan kula hirgelinaya."
Si fiican.
Walilahi alxamdu. Waqti dheer ayay yara qaadatay oo muddo 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaada ayay isaga laftirkiisa qaadatay. Golaha wasiiraday timid oo markii dambe keenay golaha wasiiradu hay-adda, xeerkii hay-adda lagu aasaasay wax badan ayay ka bedeleen. Oo runtii dee waxaan halka inaanu faham jirinta ah ayaan doonaya inaan ku caddeeyo.
Si fiican.
Waxaa jirtay boriga ama hay-adda marka laga tago commissionerka ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha, waxaan ugu talagalay in bori yaroo guud oo aan markaa aan ugu magac daray guddiga korjoogtadaan markaa idhi, oo waxyaalihii dee ku supervise garaysa shaqadan hay-adda in generally, madaxweynahana reportka siisa yearlyga ah, wixii cabashooyina iyada loola tago, haddii dee hay-adda laftigeega laga cabanayo iyaga appeal loo qaato.
Si fiican.
Shaqooyin noocaas ay qabanayso oo aad u fiican baa markaa ku jira guddiga.
Si fiican.
Marka guddiga imika markii dambe board baa loo bedelay adu. Anyway, boardkaas oo weliba aan imiga ka mid ahay runtii ayaa la abuuray, ayaa jiray.
Si fiican.
Waxaa dhacday markii golaha wasiirada la keenay lix qaybood oo bulshada ayaan anigu ka mid ayaan ka dhigay dadka boardka ka mid noqonaya, oo Chamber of Commerce guddoomiyihiisa ku jiro.
Si fiican.
Waxaa ku jiri lahaa oo aan ku talagalay inuu ku jiro insurance associationska, kolley markay samaysmaan inay dallad samaystaan, dalladaasi in ay cid ka mid ihi represent garayso oo ay ku jirto buriga.
Si fiican. Ay timaado. Si fiican.
In brokerska waxaan la yidhahda dilaalinta caymiska iyo kuwan travel maxaa insurance agentska laftirkooda Waa qayb ka mid ah insurance businesskooda, waaba nimanka mashiinka dhaqaajiya markaad ka tagto xagga in generally.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
In kuwa laftirkoogu ay yeeshaan waa waayo hay-adda ayagana siinaysaa in licenska, marka in kuwaasina ay yeeshaan association, iyagana cidi ka timaado, looyarada iyo garyaqaanada cidi ka yimaadaan, dalladda garyaqaanada maadaama shuruuciya wax ka timaado. Adu group ilaa toddoba hay-adood iyo toddoba department baan ku qoray. Golihii wasiirada markii la keenay, maanta haddaad su-aashan i weydiisa, waxaan jeclahay in ummaddana fahamsiiyo, bal adiguna aad u fahamto waxa dhacay. Golihii wasiirada marka la keenay, waxaa la yidhi inta wixiiba laga tuuray ayaa waxaa lagu qoray, I think, lix wasaaradood iyo bankiga central bank, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, I think, iyo wasaaradda waqaafta, inay toddobada ahaayeen. Intii kale lama taaban, wax badan lagama taaban. Horta intaana waan kuusoo sheegay dhaafeelkaa gaadhin. Garyaqaankan cusub ee imika jooga iyada laftigeega hawshan loo diray oo la yidhi markii intaan golaha wasiiradii xalligeni soo eeg, isaguna wuu soo approve gareeyey runtii. Golihii wasiiradu toddobadaa wasaaradood bay ka dhigeen supervisory committee ama boardkii sida magacii doonaba ha lagu sheegay. Waxaa dhacday markaa loo gudbiyey baarlamaanka. Markii baarlamaanka loo gudbiyey, markaa waqtigii COVID ku dhacay bay ahayd, oo aniguna muddo dheer qurbahaba dib ugu noqon iyo weliba halkan ka mid oo Kanada ahayd oo ku yara noqday oo ka soo noqday baa nin guddiga dhaqaalaha ka mid oo ogaa inaan hawsha berigaa bilaabay ayaa igu yidhi, "War Maxamuudow, bal arrinkii baa lanoo keeno si alla si aanu dhan waanu garan laana dee bal niyo kaale nagala tali, maxaa dhacay?" Oo arrinkiiba i tusay oo qoraalkii baarlamaanka la keenay. Runtii dagaal badan iyo juhdi badan baan geliyey. Waxaan ku yidhi, war waxaan dee waa muran badan iyo wixii aynu wadnay baynu naga kharibayaa. Manay dhicin adduunyada meel walana nagu qosli doonaa meel hay'ad yar oo la samaynayo toddoba lix wasaaradood ama toddoba hay'adoodoo dowladdii ay supervise gareeyaan. Dee what's going on? Maxaa jira? Marka waxaan ku idhi wuxuu sidan mahaynaysana u qoraayeene aynu sideedii ku soo celino baarlamaanka. Haddii dooda la keenana, niyahow arrinkan uu fool xun yahay, guddi ha loo saaro. Way ila qaateen. Lobbying baanu ka gallay. Lobbyingkaanu ka gallay waxa ahayd inaan baarlamaanka waxaan aan dood laga gelin, maadaama ay la bariiqanayso aqoon badan aan loo lahayn, wixiina sidii uu loogu talagalay ku soo baxday aanay ahayn wax laga bedelay, laga doodo oo in arrinka dibadda lagu soo jilciyo. Waan xasuustaa ilaa dhowr iyo toban xildhibaan waxaanu asxaabnahay wax laysu yahayba sidii doontaa la isugu noqday. Waan ka howlgalay. Nin ka mida baarlamaanada beriga waqtiyadii baarlamaankuna waqtigiisu sii gabagabowaya bay haydo ayaa wuxuu igu yidhi, "War nin dhowr biloodba meesha ma tegine, Maxamedow, maanta maxaad iga rabtaa, meesha igala doonaysaa?" Markaasaan ku yidhi, ii aniga maanta ii tago, weliba doodana ka qayb galo, waxaad tidhaahdaa, war waxaan ma fahmayne guddi ad hoc committee ha loo saaro, guddigaasi ha ka soo tala bixiso, wixii ay ka soo tala bixiso ay noo soo celiyaan aynu u codayno. Intaa iidhe baan ku yidhi. Adigu raggii message noocaasaanu gaadhsiinay, way sameeyeen. Sidii baanay noqoto, guddi baa loo saaray. Guddigaa waxaa markaa chairman uu ahaa nin garyaqaan ahaa, Maxamed Jaamac la odhan jiray, xildhibaano hore ahaa. Guddigii markaa iyaga oo afar iyo shan waxay ahaayeen mooyaane iyo laba garyaqaanoo markaa joogay ee baarlamaanka iyo aniga ayay ii yeedheen. Arrinkii bay iga wareysteen. Marka arrinkii markay iga wareysteen, waxaan tusay processkii ilaa halka ka soo bilaabantay, dee from A to Z, ilaa maalintii ugu horreysay, ilaa waqtigii Cigaal, waraaqihii la qoray, wixii oo dhan, sida xeerkan baarlamaanka ku yimid, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Versionkii koowaad ee actkan hay'adda lagu sameynaya inuu kan ahaa, bodygan ama supervisory committeegan ama boardkani inuu dadka noocan iyo caynkana ka koobnaa, wixii baanu isla saxnay. Maxaa tale bay yidhahdeen? Sidii ha lagu celiyo baan anigu idhi, waxna waa inagu ceeb in la sameeyo. Way la qaateen, sidii baa lagu celiyey. Sidii baa horta golaha baarlamaanka lagu pass gareeyey, guurtida ugu gudubtay. Guurtida laftirkeedu sidii wasiiraday ku soo celisay, laakiin markii baarlamaanka ku soo celiyeen, dee baarlamaanku ayaga awood lahaayo may qaadanin toodii bay markaas sidaas horta actku ku hirgalay kuna bilaabmay.